Aniga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Warsame, 24 sano aa jiraa. Waxaa ku dhashay Minneapolis, Minnesota. Aniga waxaa ku jiraa wax la dhaho recovery. Aniga Cabdiraxmaan Warsame la dhahaa. Waxaa soo maray wax la dhaho addiction, maandooriyaal isticmaali jiray, balwada lahaa oo opioid la dhaho, ka daran wax la dhaho fentanyl aa isticmaali jiray, waan dhiman gaari rabay. Iyo alxamdulilah, Ilaahay wuuna iga soo bixiyey. 3 sano wax ma taabanin. Waxaan leeyahay wax la dhaho Generation Hope Organization oo aniga iyo saaxiibadayga oo waxaan ka soo baxay oo waxaa ku caawinaa dhalinyarada oo waxaan ku dhex jiraan ama musiibadan leeyihiin. Markaasna 3 years I've been sober iyo shaqadaanaa qabnaa, dhalinyaraha caawinaa, waalidiinaa la hadalnaa. Aniga waxaan isticmaali jiray waxa la dhaho fentanyl. Fentanyl maandooriyaashii oo dhan waxaa ka xun waxaa weye wax la dhaho fentanyl. Wuu xun yahay sababtii jirkaada isla markiis wuu la qabsanayaa, ma joojin kartid. Haddaana joojisid waa xanuunsanaysaa, wax la dhaho withdrawal kugu dhacayo. Markaasna 2 sano iyo bar, 3 sano camal ah waxaa isticmaali jiray. Door jeerna overdose aygu dhacay, alxamdulilahna Ilaahay wuu iga badbaadiye. Laakiin saaxiibo badan oo isla isticmaali jireen, Allah naxariista, weyna dhinteen, Allah yarxamu. Markaasna anigii saaxiibadeeniba waxaa furnay meel oo loo talagalay oo dhalinyarada waxaa ku caawinaa waaninaa inayna droogaha inay isticmaalin ama hadday ku dhex jiraan inay joojin karaan, inaan rajo gelino. Waxa qisada dadka u sheegno waxa waye qisada waxaana soo marnay. Anigana waxaan noloshayga oo dhan waa halaag gaari rabe, laakiin alxamdulilah Ilahi wuu naga soo bixiye. Hooyadayga way ila garab taagtay, way ii taageertay. Hooyadayga wayna ceersan jirtay, way isku daysay inay i caawiso dhowr sannadood, laakiin walaa runtii aniga ma hooyadayga ma dhegeysan jirin. Wixii baa ku dhex jiray, ma og tahay dee, mathalan waxaa weeye qofka gaari markay crash gareeyaan, qofka gaariga markay ku dhex jiraan, gaariga qarashka gaaray may arki karaan, laakiin dad kasta oo kale waa arki karaan, laakiin qofka oo gaariga ku dhex jira may arki karaan. Markaas isku mid aniga markaana ku dhex jiray noloshaas, aniga waxaa suubinaya waxaana ku jiray qofka hooyadeygii iyo waalidiintay, waalidkaygii, reerahaygii, faamiligaygii, saaxiibadayga waxay dareemayaan qalbigooda walwalka ay haysadeen oo qalbigooda waxaa ku dhex jiray ma arki karin. Markaas laakiin aniga markaa go'aanta gaaray inaan waxaan joojiyey, inaan joojiyo baana hooyadeygii waxaa ku dhahay hooyadeygii: "Hooy, waxaan rabaa inaan joojiyo. Hooyo, caawisaa baahanahay. Hooy, maxaa ii qaban kartaa? Hooy, meeshaan rabaa inaan ka baxo." Markaas hooyadeyga way ila garab taagtay, way caawisa, laakiin aniga go'aanta inuu iga imaado ahaa. Waxyaalo badana dhici jirtay. Xabad way dhici gaari rabay, waa lagu tuuri jiray, gangi iyo waxyaalahaasaana ku jiri jiray. Saaxiibo badana aniga waxaan jiray oo anigoo maalinoo aniga saaxiibada isla joogna baa xabad saaxiibkay ku dhacay saddex mar. Waxyaalo badan anigoona oo overdose ku dhacay, anigoo soo jiifay oo soo kacay, anigoo isbitaalka ku dhex jiray, waxaas wayna dhici jirtay, waa la xiri jiray. Waxyaalo badan aana soo arkay, aana soo maray. Laakiin go'aanta waxaana gaaray aniga markaana saaxiibadayga ka dhintay oo Allah naxariistana oo jirkoodana arkay qubuuraha markaana la aasi rabay, qofka dee jirkooda la arki karaa. Markaasna alxamdulillahna Ilahi wuu naga soo bixiyey, laakiin waxyaalo badan na soo arkay na soo maray, laakiin Ilaahay aa mahad iskale. Waxyaalo badan u dhici karaana, laakiin aniga wuxuunu ahaa emotionskayga waxaana soo mareeye sidaa la deal gareeyeen ma garanaynin. Iyo Soomaalida badankooda waa saas. Waxay soo marayaan waxaa lagu dhahayaa xoog isku yeel, have tough skin, is adkee. Waxyaalahaas aniga qofka lagu dhahayaa, sababtuna waxaa weeye waalidiinteeni waayeesha waxay soo mareen waa wax adeeg ah. Qaraxay ka soo carareen, rafaad iyo silac ay soo mareen inay ciyaalkooda koriyaan. Markaasna ciyaalkooda hadda musiibada leeyihiin waa yaab. Markaasay waxaa weeye markaa waalidka markay arkaan ciyaalkooda waxay taagan yihiin: "Maxaa hayo? Cuntaana siiyaa oo darka waxay baahan yihiin waana u gadaa." Wax inay ka fakaraan lacag ma jirto, qarash ma ka soo baxo, dhibkay sheegaa maxaa weeye? Laakiin waxaa weeye Soomaalida dhaqankeena waxaa weeye qofka dhibka markay marayaan ma laga hadlo. Markaas isku midkii dhalinyarada markay wax soo marayaan may ka hadlayaan, laakiin markayna ka hadlaynin waxyaalo kale ay suubinayaan, coping mechanism la dhaho. Markaasna waxaa weeye Soomaaliyeedka badanka may arkaan inay balwad communitygeena inuu ku dhex jiro, sababtina wax caadi weeye. For example, waxaa weeye khaadkii waa balwad weeye. Dhalinyaro badan waxaana jirto oo inay kori markay korayeen oo when they're growing up waxay arki jireen, waxaa laga yaabaa aabahooda ama abtigooda ama adeerkooda oo khaad isku cunayo, qaylayo. Waa drug wey, drogo wey. Waxaan waa meesha Mareykanka waa illegal wey. Barnaamijka wado qofka oo ka faa'iideyn karo way faa'iideynayaan, laakiin waxaanoo dhan Ilaahuna ka saabsan yahay iyo aniga bismigu. Waxaan aniga sheegayo iyo waxaa aniga iyo saaxiibadeeni iyo dadkii oo waxaan wado aniga bes inaa ka qayb galo ma ahane, community oo dhan, qof kasta oo musiibadan leh, qof kasta oona oo hooyo ama aabo ama qof oo saaxiibkooda ama wiilkooda ama walaalkooda ka walwalayan ama walaashooda, inay waxaan ka qayb galaan weye, maogtahay? So aniga Mareykanka ku dhashay, of course waxa weye dhalinyarada, aniga dhalinyarada waa ka mid ahay, waana fahmayaa, laakiin waxa weeye waxaan education u baahan yahay. Familiga, waalidiinta, waayeesha inay garadaan dhalinyaradooda musiibada leeyihiin muxuu yahay. Horta taas waxa weeye wax oo muhiimsan. Aniga bis inaan dhalinyaro la hadlo oo u waaniyo, taas bis solutionka ma ahan. Solutionka way fara badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah qof kastana inay ka qayb galaan barnaamijkan. Aniga bis maahane, dhalinyarada bis maahane, communityga oo dhan inay isku imaadaan, solution inay isla galaan, inay waxaan ka qayb galaan ciyaalkooda, dadkeeni inaan u taageerno. Laakiin waxaan wax oo hal maalin, 2 maalin, 3 maalin la suubi maahane. Waxaan waxa waye wax oo every day inaad barnaamij oo lasii wada wey, mogtahay? Ilaahay raxmadiis ma lagu kuusado, mogtahay? Markaasna waxa weeye qofka dee markay isku daynayaan inay wax joojiyaan, markay gafaan ama dhacaan, mostly waxaa weeye ama waalidkii baa ka samarayo ama walaalkooda ama walaashooda, reerkooda. Markaasna waxaa weeye adiga inaa you can't give up on yourself, moogtahay? So inaad isku daysid weeye. Haddaad gaftid, inaad soo kacdid, isku daysid, isku daysid, isku daysid, oona Ilaahay gacantaada u taagtid oo dhehdid, "Ilaahay na caawi," oo isku daysid. Ilaahay amarkiis, Ilaahay raxmadiisa ka quusan. Buugaa qore waxaa weeye aniga hortana gabayaa qoraa, gabay wax badan ah oo waxyaalo badan, topic badan ah ka qoraa, laakiin gabaygan wuxuu ku saabsan yahay waa 16 gabay oo ku saabsan noloshaygii oo waxaa isticmaali jiray, From Addict to Advocate. From Addict to Advocate wuxuu ku saabsan yahay aniga noloshaygii, maandooriyaashaa isticmaali jiray, waxaana soo maray iyo waxa markaa meesha markaa dee addictionka ka soo baxay. Waxaa dareemaya qofka dee waxaa weeye markay ka fakeraan qofka oo kaniiniga ama balwad leh, waxay leeyihiin, waxay isku leeyihiin balwadda inuu problemka yahay, laakiin problem badanaa jirto, xanuun badanaa jirto. Markaas waxaa ka hadlaa waxaa soo maray, waxaa markaa ka soo baxay, markaana ku dhex jiray, waxyaalahaas oo dhan ka hadlaa. Waxaa la dhahaa From Addict to Advocate. Micnadiis waxaa weeye aniga markaana waxaa ku from addict, aniga markaana ku jiray addictionkii, to advocate haddana waxaa suubiyo noloshayga siduu yahay hadda. Perspective ku siin karaa, you can connect to it. Waxaa weeye adiga haddaa waxaa dareemayo, waxaa laga yaabaa inaad dareemaysid, ama wuxuu ku siin karaa qofkii hadduu balwad lahayn oo wuxuu curious wuxuu ku yahay siduu qof caawin karaa ama how can he understand him, sidee fahmi karaa walaalkayga ama walaashaygii oo balwad leh, sidee understand garan karaa, sidee fahmi karaa. Bugan haddaa akhrisid, waxaa arkaysaa qofka addict mindkooda. Aniga waxaana maskaxdayga ku dhex jiray.